Abaalmarintaas waxay noqon doontaa hadiyad qaali ah oo ugu talagalay qofka guuleysto oo idinka aa commentiga ugu soo codeysaan. Ma ahan qofka meel si kale kuma guuleysanayo. Commentiga qofka ugu commentiga magaciisa ugu commenti badnaado, qofka meel kastuu joogo, waa dalka iyo dibadda, meeshuu doona ku noolaado, meel kastuu joogo, qofkaas hadiyadaas ugu geyn doonaa insha Allah. Hadda even xataa dhacdo qofka inuu dalka meelaan ahayn uu joogo oo diyaaraduhu adduunka ka xiran yihiin, maalintay furmaan, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, ballantaas waa geynaya, waa dhiibaan ku dheh insha Allah. Idinkana waxaa idinka rajeynaya inaad si wanaagsan ah commentiga ugu soo codeyn doontiin, aa usoo kala dooran doontiin qofkii jooskiina uu noqdo. Inaan video soo duubo inta badan idin dhaho ii share gareeya maaha. Sababta waxaan isleeyahay qofka hadduu ka helo xataa like saara idin dhaho, sababta haddaad ka heshid waxa adaaba share gareynaysa, adaan like saaraysid. Laakiinse midkan caawa iga codsi inaad ii share gareysid. Sababta maxay tahay? Dadka aan rabo in loo codeeyo naftirkooda inay arkaan barnaamijkan aan u leeyahay. Marka koowaad, marka waxaan kaa codsanayaa inaad videogan iisii share gareysiin si ay u arkaan gabdhaha aan rabo in loo kala codeeyo. Gabdhahaasna waxaa loogu kala codeyn doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku xiran janaalkayga meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada, kheyr iyo caafimaad. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa inuu caafimaad tamaama idin siiyo. Inta xanuunsanna caafimaad Ilahay inuu siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna cimri dheer iyo cibaado suuban Allah siiyo. Intaas markaan kasoo gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka gadaal uga soo biiray janalkayga. Aad iyo aad u mahadsantihiin, maasha Allah. Weliba maalmihi u dambeeyey soo dhadhawaada. Waxaan filaa insha Allah inayna waxun igala kulmi doonin hadduu Ilaahay nafta noo daayo, ani idinkaba aa wada faa-iideysan doono. Intaas kadib, caawa barnaamijka idiin haayo maxaa waaye? Caawa waxaa idiin hayaa tartan. Tartankaas waxaa u qaban doonaa gabdhaha soo daaya sheekooyinka ama storiga maalmahan dambe aada ugu soo batay YouTube-ka. Gabdhahaas aad iyo aad u badan yihiin, kuwo hore usoo sheekooyinka u wadi jiray iyo kuwo cusub oo hadda soo daayo intaba insha Allah. Kuwii hore marka laga soo tago, kuwa hadda just joogo aan waxaa idinka weydiin doonaa, waxaa u qaban doonaa tartan. Tartankaasna waxaan ku bixin doonaa abaalmarin hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Barnaamijkan insha Allah wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah oo mar walbeeto, hadday ahaan lahayd gabdhaha storiga oo caawa aan ka bilaabayo, gabdhaha cuntada kariyo, kuwa isqurxinta, gabdhaha ruwaayadaha iyo soo geliyo, maxaa dhihi jira, comediga, everything, wax walba oo gabdhaha ku saabsan YouTube-ka ku jiro, youtuberka ah ay noqon doontaa hadduu Ilaah yiraahdo. Caawa marka waxaa nasiibkooda koowaad uu noqday insha Allah inaan u qabto gabdhaha sheekooyinka soo daaya comediga. Gabdhahaas inta aan ilowsanahay ama aan iloobo aad aada uga raaligelinaya. Idinkana waxaa u fasaxantihiin oo u furantihiin inaad commentiga kusoo sheegtiin qofkuu yahay. Commentigaas oo loo tixgelinaya qof aan ama magaciisa ama sawirkiisa aan kusoo darin ama channelkiisa aan meesha kusoo darin, haddaad soo sheegtiin qofkaas waa u tixgelinaya. Sababtoo ah aniga kurti ma wada xasuustay, soo maaha? Bini aadan ba ahay. Inta aan ka fahmansanahay hadda ama aan ka arko ama aan ka xasuusanahay baa idiin soo gudbin doonaa. Magacyadooda, janaaladoodana meeshaan soo wada saari doonaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Intaas markaan ka gudbo, intaana u gudbin gabdhaha, waxaa rabaa inaan ka jawaabo su-aalo badan oo igu soo noqday videogayga ugu dambeeyey habeen hore, shalayta ay soo geliyey, 48, 40, 24 saac ka hor videoga ay soo geliyey. Videogaas Snapchatka iyo maxaa la dhahaa iyo commentigiisaba waxaa ku bartay oo lagu soo weydiinayay: "Fartuun, run miyaa hadda ma lagu furay?" Waa ya aniga su-aasha sheekan ka sheekeynayay ma ahan inaa aniga dhacdo igu dhacday ama wax igu dhacay aan soo sheegayay ama aan ka hadlayay ma ahayn. Waxaan ka hadlayay waxay ahayd sheeko gabar baana ku wareysanayay. Qofkii barnaamijkaas dhamaystirtay ama fiirsaday un baana ogaan karo dulucda sheekada iyo macnaheeda iyo waxa ay tahay, soo ma? Qofka laakiin hadduu uu markuu arkay titleka, sorry, camerada iga go'day. Qofka markuu titleka uu arko Hadduu asagoona dhegeysan videoga ama aana arkin oo reaction ka bixiya markiiba ama comment intuu hore kasoo qoro oo go-aan iska qaato, dhibkaasay leedahay. Sababta waxaa arkaysaa qof ka sheekeynayo tacsi ama dhimasho, dadka iyagoona ogaana qofka waxay leeyihin "Keep going" ama maxaa dhihi jira, "Maasha Allah" iska soo qorayaan. Tacsida waa inay le inay la raajicuun, ma ahan "keep going" wax loo dhaho ama wax "maasha Allah" loo dhaho. Sidaas oo kale waxaa kamid ah marka inaa adoon ogaanin, waxay marka dhibaatooyinkaas waxay kamid tahay qofka adigoon ogaanin wuxuu ka hadlaya iyo wuxuu sheegay inaa comment aa kula soo ala soo ordida qortid. Marka sheekadaas qofkii dhageystay ama dhamaystirtay unbaa ogaa ama waraysigaas dhageystay. Waraysi buu ahaa aan gabar ka qaaday, walaashay oo Nairobi joogto. Qof walbana wuu arkayay waraysi, wuu maqlayay oo videogaas maqlay. Ma ahayn sheeko aniga quseysay ama wax aniga shaqsi ahaantayda aan ka hadlayay ma ahayn. Taas midaas waaye. Marka waxaan kaga jawaabay marka dadka isoo weydiiyo dhahay "Waa ka xunnahay Fartuunay, ma lagu furo hadda, ma kala tagteen ninkaagi?" Waa haddii la kala tago xataa meesha maa laga sheeg sheega, laakiin sheeko dhacdo oo dhacdo oo qof uu kula soo wadaago rabo inuu loo sheego waa sheegay maho. Laakiin adi shaqsigayga, aniga wixii shaqsi ugu saabsan maca public ma aha maho. Wixii adi shaqsigaa ku saabsan waa private, maaha wax oo lasoo bandhigo oo lasoo sheeg sheego la dhaho kaalay isku imaada. Weligeedaa la kala tegi jiray ama isku imaan jiray. Hadda insha Allah alxamdulilah waxaas ma qabi aniga, Ilaahay aan mahad iska lehe. Markii halkaas taagan tahay, barnaamijkayga aan u gudagalo. Barnaamijka gabdhaha aan kusoo qaadan doono, haddii aan dad iloobo waa idin sheegay, even ee dhacdo qof bini aadan ahay, haddaan iloobo dadka qaarkood magacyadooda, idinkaa idinka rabaa insha Allah inaad commentiga kusoo sheegtiin qofkaas magaciisa, waa kusoo daraa. Hadduu codkiisa uu helo uu leeyahay hadiyadiisa. Haddana waa idiin bilaabaa insha Allah. Qofka ugu horeeya oon soo qaadan doono waa gabadha waayadan dambe laga daba dhacay qisooyinkeeda, sheekooyinkeeda, shaxshaax daadax, oo aniga haddii mar soo dhacaan ku dhehe waa roorahan ku dhehe, Jawaahir Xuseen. Channelkeedana waa kaasaa, Jawaahir Xuseen. Waayadan dambe sheekooyinkeeda aad iyo aad oga helay, maasha Allah. Channelkeeda anoo aqaano Jawaahir shaqsi ahaan isku naqaano, channelkeedana ku xirnay muddo badan, haddana sheekooyinkeeda markay soo dhacaan wallahi aad aad uga helaa, waa ku rooraa, ku rooraa, basugi xataa inta daqiiqadaha labaad haddaa markaas aana qadka ka fogeyn ama markaas telefoonka gacanta ku hayn waa meesheeda, laakiin hadday dhaafto xataa sheekadaas waa soo ceshanaa. Videoyo waxaa jira xataa Jawaahir wallahi aan muddo ka hor daawaday oo markaas markaan jaanis la iskaga soo xirto repeat soo dhacdo si aan uga sii bogto. Qofka labaad waxaa waaye Hooy Fartuun Channel. Hooy Fartuun Channel ayadana sheekooyin, dhacdooyin, barnaamijyo badan ay qabataa. Ayadana sheekooyinkeeda haddaad ka hesheen, qofka ugu sheekadiisa ugu xiiseysiin waayaa. Qofka u codeynaysiin waa qofka sheekadiisa ugu xiisaha badan aad xiiseysiin, aad kusoo qoraysiin hebel waaye. Matalan Hooy Fartuun hadda soo sheegay iyo Jawaahir Soma, waa Jawaahir Xuseen ama Hooy Fartuun Channel, saasoo kale ugu soo codeynaysiin hadduu ilaa yiraahdo. Qofka saddexaad waxaa waaye Munisa Cooking. Munisa Cooking cunto karis le ku ogeedin, waayadan dambe sheekooyin ay ka sheekaysaa kur laga daba dhaco, isha farta la iska gelinaya kur, maasha Allah daadax. Marka Munisa Cooking waa qofka saddexaad. Qofka afraad waxaa waaye Mari Soomaali. Mari Soomaali iyada waaba taqaantiin channelkeeda, dhacdooyinka iyo sheekooyinka le uga sheekaysaa soomaha inta badan, markii laga reebo Ramadaanta oo dadka badan, dadka intooda badan ay cunto karinayeen oo ahayd dhacdo naadir oo anigaba aan kamid ahay dadka cuntada karinayay, sababtoo ah Ramadaanta waa jawi kalaa la gala soomaha. Inta badan sheekooyinka wixii loo meelay qof walba wuxuu karsado kula soo wadaagaa Mari Soomaali. Qofka afraad waxaa waaye Queen Kifaax. Queen Kifaax ayadana sheekooyinka, dhacdooyinka, qisooyinkeeda ka sheekeysaa insha Allah. Qofka kaleeto xiga wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, Cayni Cadeey. Cayni Cadeey channel ayadana saas oo kaleeto waa arkeysiin, qof walbeto iyo channelkiisa meesha kusoo qori doonaa, meesha kooda arkeysiin hadduu Ilaahay nafta noogu simo. Adii bas waxaa lagaa rabaa qofka magaciisa inaad sheegtid oo dhahdi qof hebel aan u codeynayaa. Waxaa kaloo ka marnayn meesha atirashada da-da yar, mataqaana idinka jilaaga sanadka, gabadha ugu da-da yar YouTube-ka, gabadha habarirtay macaan Ibtisaam Time, Ibtisaam xabiibti, ayadana way ku jirtaa dadka aa u codeynaysiin sheekooyinka, dadka sheekooyinkooda aad ka heshaan. Ibtisaam Time ayadana sheekooyin badan ay soo qaadataa, cabsi cabsi qaarkood habeenka fiirsida qudhe rooraa rooraa jabsanaya ku dha roor roor roor. Ibtisaam Time kamid, Ibtisaam Time ayna channelkeeda waa kaasaa insha Allah. Waxaa kaloo sidoo kale kamid ah insha Allah, sidoo kale waxaa kamid Mushtaaq Cadey channel. Mushtaaq Cadey ayadana waa gabar soo qaadata sheekooyinka, qisooyinka, Dhacdooyinka barnaamijyadaas aada ugu xeel dheer. Insha Allah waxay noqon doonaa dadkaan soo qaaday dad kooban, laakiin maadaama dadka aan korkooda haddaan kala hilmaamo, dadka aan dhaha idin usoo codeeyo aan kala hilmaamo, insha Allah waxaan idinka rajeynaya inaa idinkana iisoo sheegi doontiin. N ay kasoo harta mis tirahdeen, hilmaam hadal kuma jireen. Sidoo kale waxaa kamid ah Sihaar Official, Sihaar Xabiibti, ayadan Sihaara kamid ah dadka sheekooyinkooda inaa usoo codeysiin la rabo. Insha Allah waxaan idin rajeynaya dadkan ka tegay intooda badan, dad badan inaan ka tegay aan aaminsanahay oo kamid ah youtuber Soomaalida, weliba dadka hadda dambe, inkastoo Hooyo Fartuun oo kamid ah aysan ahayn dadka dambe ahayd, kamid ah youtuberada waaweyn oo macjubta oo lagu daydo, haddana sheekooyinkeedaan jeclahay, saas darteeda ugu soo qaatay. Dadka aan hilmaamay waan ka raaligelinayaa. Idinkana waxaan idinka rajeynaya inaad commentiga kusoo qortiin. Sidoo kale waxaan idinka codsanaa, weliga idinkama codsan soomaha, inaa dhaha idin ii share garay videoga, inaa ii share garaysiin, maadaama dadka qaarkiis laga yaabo inaysan arkin. Aad aad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaya la joogiina. Allah idin sharfa, Allah idin karaameeyo insha Allah. Idinka dhammaantiin waxaa idin rajeynaya cimri dheer iyo cibaado suuban. Gabdhahaas ayaga inaa usoo codeysiin, usoo kala codeysiin idinka rajeynaya. Waana arki doontiin qofka uga codka bata markuu soo baxo video, waa kasoo duuba iyo weliba hadiyadda aan ugu talagalay. Waqtigii qofka hadduu dalka joogana aan ugu dhiibi doono, dibadda hadduu jirana aan ugu dhiibi doono, hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Meeshuu ka joogaba aan u dhiibi doono. Diyaarad hadii la waayo xataa, diyaarado ayna weli soconin xataa, ma aragta waqtiga diyaarad furma ilaa adduunka weligiis ma xirnaanay soo maha, aan u dhiibi doonaa insha Allah tacaala. Idinkana waxaan ka rajeynaya inaad commentigaas kusoo kala cadeysiin qofka isleedihiin waa qofka ugu fiican sheekooyinkiisa aan ka helo insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin, khayr caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.